Qofkii idinkala wareegi lahaayna keena oo booliiska ah. Aniga ma rabo qabiilna ahaan inaan kugu dhiibo. Keena ama Saynab Xaabse keensada ama ninkii Mustaf keensada ama qof mas-uul oo booliis ka tirsan keensada oo gacan ammaan oo maamula aan ku wareejiyey ma idin. Ilaa midin soo jeeday 6 saaco maalmeed.
Waa la waayay dadkii ma habeenkaas.
Dadkii ma soo weyseen?
Haa.
Idinku marka caqligiina muxuu caqligiina ku xisaabtamayaa? Rag baa howlgalka samaynayay, lacag bay ku shaqaynayaan, waa xilligaan ogtahay Muqdisho riskigeeda iyo dhibka jira. Ma waxaad rabteen reer Nimcaalow inaad aniga intaan lacag idinka bixiyo ninka soo qabto ilaa ay hadda aadan shilin qof siinina, $100 ba Allah ka dhigay ee idinka laydin shaqeeyo aan idin sii dhegeysta ma iga rabteen? Idin dhegeysta ma haddaba Safiya. Warkiina intuu dhan yahay wiilka waa hayaa, anaa haya, shilin laydinkama rabo. Nacnacda aa meelaha taagantihiin ka gudba. Gabadha cadaalad bay helaysaa, wiilkana cadaalad buu helayaa.
Kula hadlayno inaadan hal
Shilna aa bixinaysiin ma jirto. Hoy, been baad ii sheegteen, anaa lacag jidka ka bixiyey, tii dambena anaa bixiyey.
May, beena isku sheedaa.
Caawa ilaa hadda sheeg $100-ka.
Soo kortay. Maya, gabadha Maya, 100 maana dhiibin, laakiin gabadha markay saas kuugu soo kortay, Saynab guddoomiyaha ma ku tiri wax walba oo maaragtay shuruud ah oo wiilkaas ku xirnaana anaa diyaar la ma ku tiri?
$100-ka dollar dhiibteen sheeg. Wax ka Saynab waa sax, aniga Saynabna waa shaqada noo socotaa, idinkana caawda idinka dhigay, waa idinka saaray sheekada markaan ogaaday inaadan shilna ku bixin hawsha, wixiina af yahay.
Waa bixinaynaa, diyaar.
Anaa idinka saaray sheekada.
Oo bilaahi diyaar. Ma naga saaray Saynab way nala joogta Hadda gruupka nala joogtay, waxa u dhiibtana ma laha, lacagtana diyaaraan la nahay, Daahirow.
Haddaba warka waxaan kugu soo koobaya dhegeyso. Dhegeyso.
Haddaa Waxaan walaalo naga soo afjar.
Fiiri, fiiri, fiiri. Maya, Safiyo Ogaash, aawo Safiyo Ogaash.
Aniga Iga saar hadda now.
Safiyo Ogaash, haddii habeenkii ilaa hadda aad ku xisaabtamaysaan howlgal aan $100 lagu bixin inaad qayb ka noqotaan, haddaad ku xisaabtamaysaan oo ilaa hadda aad garan weyseen, Daahir lacagta kaliga ah bixinaysa, wiilasha ilaalinaya, ninka la socda hadda guri geynaya, haddaad garan weyseen Dhegeyso.
War wallaahi bilaahi yaan ku dhaha, wallaahi bilaahi diyaaraan la nahay. Daahirow.
Markii aan habeenkii rabin inaad ku wareejina aad qof idin qabata weyseen, haddana aad war wadaan. Reer Nimcaalow, waxa iska celiya, Xamaraad joogtaan, cadaaladiina raadsada. Waxaan idin ballan qaadayaa Fahme Axmedna cadaalad bay helaysaa, wiilkaasina cadaalad buu helayaa. Howlgalka Hotel Xayaat markuu soo dhammaadana maxkamad baa la wada aadaya iyo shareeca Islaam. Wixii kalaad wadaan idinka idin taalla.
Haddaa lacagta dhiibaynaahay nagu wareeji.
Wax aad dhiibaysiin male.
Kala wareeg ha dhaco haddaa nin ragga tahay maanta.
Hore ii howlgeliseen. Waxaan lugooyahan safi idinka run aan sheegaya, ha iga hadashiinina, afka ii buuxa.
War Wallaahi yaa ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkiina waa annaga diyaaraan leeyahay, noo wareejiyaan ku dhahna, waa kugu wareejinaynaa lacagta, Daahirow.
Waryaa.
Kala wareegay ahayd.
Ilaa meeqaa idin soo jeeda maalinta? Ilaa meeqaa soo jeeda Hata.
Saynabna shalay waxay ku tiri wax walba anaa qaatay ku tiri, diyaaran leeyahay. Saynabna waa la hadalna, waa u sheegnay lacagta.
Iska dhaaf ay Safi, waa mahadsantaha marka adiga intaas ku ekeysay.
Haddana diyaaray kula tahay.
Fiiri, aniga kama rabo gabadhaas, aniga adeer u ah hawshan aan lacagta baxsanay. Waxay ninkaas gabadhina cadaalad helay, ninkuna cadaalad buu helayaa. Howlgalka hoteelka ha dhammaado, wixii ka dambaysana aabihiina waa lasoo fasaxayaa, isagana waa la xirayaa.
Daahirow, ungunnimaa qaadanaysaa hadduu ninka gacantaada ka baxo. Ogow.
War adinka taas aniga ima waxay kartaan, anigu ma idinka ii shaqeeyaa.
Gun aa noqonaysaa.
War aniga haddaan rabo haddaan leeyahay ninka iska Halkayo ninka suuqiisa ha galo.
Aniga iima shaqaysay, magaca Sacad u shaqee. Magaca Sacad u shaqee.
Magaca idinkaa ku shaqeynaya, aniga ku shaqeynaya muxuu yahay? Idinka maa shaqaysiin? War kalima wadisiin, idinka maxaa qabanaysiin? Waay idinka dadkiina maxaa u sixrantihiin habeenkiina?
Oo annaga annaga diyaarka ku ah.
Waryaa, xildhibaanaad leedihiin oo wasiiraad leedihiin oo taliyaal ciidan baa leedihiin oo odayaal dhaqan baa leedihiin oo ganacsataa leedihiin. Maxay waxaan aniga aa korka iga saarayseen kulligii?
War ninkan waa sarqaan weeye, sarqaan nina ahayna ma keeni karo, Daahiro, adaana kala yaqaano waxaan magaaladan xariifiinta kuu joogaan.
Ay Safiiq Caddi, ay Safiiq Caddi, ku salaamahay.
Waanu salaamaynaa xibo sharafna, waanu salaamaynaa. Arrintaana waa la dhammeynaya. Daahir sidaa uu Daahiri wax idinku wado ula shaqeeya.
Ma barabaan.
Xibo sharaf Walaal.
Fiiri, waxay ku dhaha mataqaanaa maanta oo dhan adiga bax, dadki raadi, baarista dir, shilin lagu bixi maa wiilasha hawsha ku waday. Waxaan ilaa 6 saacaad dad meel u fadhiyeen oo ninka kor fadhiyaan. Iska baxaan ku dhaha, maxaa la samaynaa? Dhibka jira muxuu, maxaan samaynaa?
Horta marka meeshii la gelaya, meeshii in lagu gelaya la rabaa.
Midda kale, aniga dembiile ma noqonaa? Fiiri, dadka waxay rabaan qofka in la dilo. Waa ani dembiile ma noqon karo, ani maskiinan ah, aniga aakhirada ilaashana.
Sax, horta mid maya.
Ani qof la dilaayo ani qayb kama noqon karo.
Arrintaa gelin, arrintaa dilka ee lagugu riixayo.
Waa Daahir, waan salaamayaa.
Soo dhow walaal madaxweynaha.
Wax yar.
Laba qodob baan ku darsanayaa. Kuley waxay noole waa madaxweyne Dir weeyaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin shacab weynena daawanaya.
Soo dhow walaal. Soo dhow, soo dhow.
Maxaa tahay?
Yow, waxaan doonayaa laba qodob inaan ku darsado. Horta Habar Gidir horta dhibkuu dhacay oo taasi qalad maaha, laakiin wiilkani aabihiina hadalka uu ku hadlay kitaab qur'aana ha la saaray buri wiilkaasi wuxuu dhib geystay aan ku kala baxnay buri shareecada islaamka ama xukunkiisa waxay noqoto jeel iyo waxa. Marka keliya waxa fiican Habar Gidir, ninkan waa nin Dhulbaanta, keliya waxa nii fiican inaad ku kala baxdiin sharciga wuxuu ka qabay islaamka bes.
Sharciga madaxweyne Sharcigaasaa lagu kala baxayaa.
Wiilkana faraha saarina.
Wax sharciga ka
Waaba intaas.
Haa, wiilkan fara saarina adigood ku ceeboobaysiin.
baxsan iyo wax dowladnimo ka baxsan aniga fal mooryaannima laku yeelan mayo, weligeeda kuma soo yeelan. Aniga aakhiraan leeyahay, aniga Hawiye qiyaame iguma difaacayaan, Ilaahay baan ka baqayaa. War la wado oo iyo hadal iska tiro badanna wax micnaa ma samaynayo. Aniga midda kale waxaan ahayn nabad iyo dhexdhexaadnimo iyo wanaag kama shaqeeyo. Waxyaabaha violencega marka cadaalad run loo hadlayo oo kaftanka laga tago, cadaalad darro weligeena sooma samayn.
Sax. Sax.
Ciyaal baan leeyahay, aabbaan nahay.
Nacam.
Wax cadaalad darraa anigu kama qayb noqonayo, runaan rabaa.
Sax, waaba intaas agsaad.
Waan gartay, laakiin Habar
Waaba intaas.
Qofka doonaya inuu jahanabo igeliyo, jahanabo aniga igeli maayo darta.
Gidirna inkastoo Habar Gidir Habar Gidirna mid baanu sheegayaa. Habar Gidir wiilkani waa Dhulbahante.
Haye.
Diinta islaamku waxay ka qabtaa hadday dil noqoto iyagoo ha dilaan, faraa kala baxa.
Ha.
Ha isku khasaysiinina wiilkan gacantaad ku haysiin.
Ha.
Keliya waxay nii fiican si sharaf leh inaad dowladda ugu dhiibtiin sharciga diintu waxay ka qabtana. Imisaa gabdha la kubsadaniyo, imisaa gabdha wax laga duubay. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa gudni bay noqonaysaa. Habar Gidir gudnimo layniguma ogeyn. Sharciga ninkaa loo dhiibay. Aad baan idin salaamaya. Daahir, waad mahadsantihiin. Daahir soo qabatay.
Suldaan, adi waxaan ku weydiinaa hal su'aalaan ku weydiinaa. Adi ma aragtay qof la dhahay walaalow baarista naga caawi wiilkan in la soo helo, wiilkii wax dalka ma joogay leeyihin hay'adaha amniga niyo intaan aniga lacag ka bixiyo wiilka la soo qabtaan dhaha, aanan lay dhehaynin war wiilka wiilasha waardiinaya ee meesha ku hayay hadba gurigaa loo raraa, wiilka waa booliiskiyaa raadinaya balaa dhamaa daba joogtee ee in gacanta lagu dilo lama rabee.
Madaxweyne, su'aal ku weydiinaa.
Wiilka walaalow dhowrkan boqol wiilashu 200 doolar wiilashu ha ka dhigtaano maanta qaylaadooda kuwa haya ilaalinaya aan lagu dhehayn oo war kaliya lala soo taagan yahay.
Sax.
Adigu weligaa ma aragtay oo la dhahayo Daahirow godobaan kuu qabnaa Daahirow haye dad aa leedaha ka waran wiilkii?
Aniga hoos baan horta hoos baan iga dhegeysanayay, horta hoos baan iga dhegeysanayay. Horta hablihiina Habar Gidir waxaan la yaabay qof hawl ugu jira isagii dib u qabsanayaan.
Sax.
Anugu taas waa wax hadal nagu cusub weeyaan. Anuu xagga hoose waa iniga dhegeysanaya maanta dhan. Gabdha waxaan arkayay Daahir ku haysta, maxaad gabadha saa uga hadashay? War qofkani waa miidiyuu ku jira, waa weriya weeyaan. Haddii uu gabadha wax siday u dhacday loo sheegi waayo, sidee wax loo sidee dadkii wax loogu dhaadhicin karayaa?
Ha.
Marka waxa fiican dadka hablaha Habar Gidir horta waxa ka fiirsada say wax u dhaceen arka.
Nacam.
Ninkanna isagaa inii hawl galay, waxbuu qabtay.
Ha. Sax.
Haddaan lacag bixin karin, keliya ducada kula garab gala.
Ha.
Ninkii baa iskhilaafaya dhexdiinnii walisaba waxaad ku hadashay madaxaan ka sheekeynaysiin, codsiraa laynaga duubayaa, dhexdiinna
Ha.
Madaxweyne, madaxweyne, laakiin adiga ruuxaaga waraysigaaga
ha isqaqabsanina, xeerka raaca.
Sax.
fiiri, waraysigaaga maanta iyo hadda la weji kula hadlaysaa madaxweyne, adiga ruuxaaga dhexdhexaad ma tihid.
Maaha. Maaha, war aniga ku sheegay, anu wariyaa lahay inta badan waan ku dhex jiraa miidiyaha, laakiin systemkaad ku hadlaysid.
Fiiri, aniga haddaan carab carab waraysi haddaan ka qaado iyo madaxweynaha dirtaan waraysi ka qaado oo faldilbiyeed ku eedeysan yahay, xaq u maleeyey inaan waraysigiisa aan jarjaro.
Ha. Sax.
Waxaan waa baaris.
Sax.
Aniga xaq u maleeyey inaan wiilka Dhulbaantaha ku seexdo oo wuxuu isaga afkiiska leeyahay aan caburiyo
Sax.
Ha.
ama aan qariyo, xaq u malihi.
Sax.
Isaga asagaa dembiga gala lagu haystaa,
Sax.
Waa sax waryaha, sax.
isagaa cadaaladda dhedhaminayo, isaga maalinta qiyaama Ilaahay la hortegayo.
Sax.
Habka aan aniga u shaqeeyo oon dadka kaga sarreeyo oon saamayn u leeyahay waxaa weeye ma sameeyo waxyaabaha ah qofkan toojargaray iyo qofkan xaqiisa duudsi.
Nacam.
Aniga waxaa kuma shaqeeya. Ani waxaan ku shaqeeyaa qofka ama aniga hay caayo ama walaashay ha caayo ama haygu xadgudbo anigu xadgudbin, qofka wuxuu sheego inaan u faafiyo.
Ha. Sax. Hadalka waa intaas.
Ha. Haddaa rabtiin inaad haddii kale maqaayadda ka dhiga, maqaayad Sacad iyo maqaayad Habargidir ka dhiga bes.
War mid baan inii sheegaya, mid baan inii sheegaya. Mid
Ha.
waar maaha, mid baan inii sheegaya. Hal erey baan ku darsanaya. Kolleyba dad badan baa saaran, dadkana waan uga degaya. Hal erey baan inii sheegaya.
Ha.
Anigu weriyaan ahay.
Sax.
Matalan sideeda anigu gabadhaasi weli ma soo bandhigin oo ma odhan waar gabadha sidee wax laakiin wiilka inuu yahay Dhulbahante oo shareecadda islaamku waxay ka qabta la mariyo, wallaahi waan ogola.
Ha. Sax.
Laakiin ininku dhexdiinni walisaba waxaad ku sheekaysateen haddaad meeshana keentiin, dee ininka lafdigeena iskhilaafsan.